Odaygii majnuunka ahay ee Muuse Biixiya wuxuu marayaa heer ou yidhaahdo: "Dagaalka maxaa i geliyey? Dagaalka maxaa i geliyey? Daraata maxaa i keenay? Laascaano maxaygu diray? Dagaalka maxaa i geliyey? Doraata maxaa i keenay? Laascaano maxaygu diray?" Ayuu taagan yahay odaygii Muuse Biixiyaha. Labadii xisbi dhiiqada waa uga siibteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Maantana waa SSC. Soomaaliya ha guulaysato, calanka baluugga ah ha guulaysto. Hablihii Isaaq oo magaaladii Hargeyso ku bannaanbaxaya iyo jamaahiirta SSC oo saacadba saacadda ka dambayso garbahoodu sii buuxsamayaan. Muuse Biixi oo taladu ay ku xun tahay, shacabkiina uu ku kacay, xaaladdu ma deggana, dagaalkuna maalinkii 22aad ayuu sii marayaa. Marka ugu horraysa waxaan kaa codsanayaa, inta aanan warbixinta kuu soo koobin, muuqaalka share garey, like saar, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta ha la seegin, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Maantay xaaladdu waxay maraysaa hablihii Isaaq oo Hargeyso ku bannaanbaxaya iyo SSC oo laga yaabo dhowaan halgankoodu inuu gobolka Togdheer caasimadiisa Burco gaaro oo halkaa la iskula baxo. Waxay gaartay xaaladdii waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jebi. Soomaali meel kasta oo ay joogto, tolnimada maantay tii qabiilka ma aha. Soomaali meel kasta ay joogto horta waxay garab taagan yihiin jamaahiirta SSC. Caalamka meel kasta oo uu joogana wuxuu garab taagan yahay jamaahiirta SSC. Somalilandna dhan kasta waa ka fashilantay, dhan kasta ay ahaataba waa ka fashilantay. Shacabkii iyo madaxdiina gacmaha ayay isla galeen, gacmaha ayay isla galeen. Odaygii majnuunka ahay ee Muuse Biixiya wuxuu marayaa heer ou yidhaahdo: "Dagaalka maxaa i geliyey? Dagaalka maxaa i geliyey? Daraata maxaa i keenay? Laascaano maxaygu diray? Dagaalka maxaa i geliyey? Doraata maxaa i keenay? Laascaano maxaygu diray?" Ayuu taagan yahay odaygii Muuse Biixiyaha. Labadii xisbi dhiiqada waa uga siibteen, bannaankay ka istaageen, shacabkiina darfaha ayuu haystaa. Golihii guurtida Somalilandna laba saf ayaa loo kala saftay. Guddoomiyihii golaha guurtida Somaliland waa ka tegey, gudihiina waa la isku feerayaa, babdheh, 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 babdheh. Xildhibaanadiina qaar badan ayaa ka tanaasulay xildhibaannimadii. Dhulmaantana garbaha ayaa loo soo buuxiyey tolkii iyo jamaahiirtii. Buskud dhiiqana buskudkii iska tuure, tignikadiina soo dhiibe. Meel kastana waxaa laga taagan yahay calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya ha guulaysto, Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha guulaysato, meel kastoo ay joogto Soomaaliya ha guulaysato. Dadka shacabka masaakiinta ah ee maalinkii 22aad hoobiyaha lagu garaacayo, dhashiikaha lagu garaacayo, hubka darandooriga u dhaca lagu garaacayo, gumaadka lagu hayo, ceelashii laga duugay, ceelashii laga duugay, layrkii laga damiyey, ganacsigii laga dumiyey, masaajidda lagu duqaynayo, garabkooda ayaan taagannahay. Calanka Soomaaliyeedna ku dagaalamaya, calanka Soomaaliyeed ku dagaalamaya, midnimada Soomaaliyeed ku dagaalamaya. Wax kasto hadday imaadaanna, wax kasto Hadday imaadaanna, waxaan garab taagannahay midka Soomaalinimada u dhimanaya, sharafka iyo karaamada Soomaaliyeed doonaya, wadajirka ummadda Soomaaliyeed jecel ayaan garab taagannahay. Midka khawaariijta soo abaabulaya ee midnimada ummadda Soomaaliyeed diidaya ee shacabka Soomaaliyeed kala diraya, waxaan leenahay isma naqaan. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, garaadadana waxaan leeyahay qadiyaddu ha adkaato, Soomaalinimadu ha sarrayso, midnimadu ha guulaysato, calanka baluuggaa ha sarreeyo, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo qadiyadda kusii dheganaada. Muuse iyo xulufadiisana waxaan leeyahay, war waad fashilanteen, dagaalka waad ku jabteen, guul kalama noqonaha. Ummaddii Soomaaliyeedna isku dirte, shacabkii reer Somaliland isku dirte, qabyaaladii xadka dhaaftay, burburkina bilaabay ee tanasula. Nin raga waa kii tanasule ee tanasula. Shacabka Soomaaliyeed ee daawanayana waxaan leeyahay, muuqaalka share gareeya, like-ta saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media-na subscribe-ta kusoo taabta, subscribe-ta kusoo taabta, gambaleelka furta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.